Waa tahay, dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxa uu abuurayaa jawi fiican oo siyaasadeed oo Somaliland ay ku hanan karto markan kalsoonida ictiraafka 35-ka sanno ay raadinaysay. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careedag iyo weliba sidoo kale wararka geyiga Soomaalida. Maxaad ku ogtahay, daawade, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha gobolka Geeska Afrika iyo qorshaha dalka Maraykanku uu hadda ku doonayo inuu si rasmi ah saldhigyadiisii militari ee ku lahaa dalka Jabuuti uu si rasmi ah ugu soo wareejiyo deegaanada Somaliland, gaar ahaan dekadda iyo sidoo kale magaalada caanka ku ah dekadii Berbera? Qorshayaashaasi oo hadda u muuqda in Maraykanku si dhaqsaa u dadejinayo iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya wadahadalkii telefoona dhex maray hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Aan ku horeyna, saaxiibayaal, qodobka gobolka Geeska Afrika ee ahmiyadda gaarka ah Maraykanka markan siinaya. Sida dadka aqoon-yahanka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kala duwan ee siyaasadda gorofeeyaaba ay sheegayaan, waxaa jira qorshe uu hadda Maraykanku ku bilaabay inuu dibqiimeyn ku sameeyo saldhigiisa dalkaasi Jabuuti uu ku leeyahay, kaasi oo hadda u muuqda waqti xaadirkan mid aan u qabanayn shaqadii looga baahnaa. Wararka ay helayaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalidu ayaa u muuqda gebi ahaanba inuu jiro damaca Maraykanka ee ku aadan dhowaan inuu si rasmi ah usoo saldhigto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu rabo in uu ka hirgeliyo qorshayaal ballaadhan oo uu ku rabo inuu saameyntiisa gobolka Geeska Afrika ku ballaadhiyo. Sidoo kale waxa uu Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey dib u qiimeyn iyo sidoo kale dib u eegisba ku sameynayay ahmiyadda ay leedahay saldhigga magaalada Berbera. Tiraba dhowr goor wufuud sare oo ka socota taliska Maraykanka ee Africom ayaa soo booqday magaalada caasimada gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasina kulamada kala duwan kula qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socota Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidanka badda ee Somaliland. Dagaalkan ka socda mandaqada Bariga Dhexe waxa uu abuurayaa markan, haddii uu dhammaado, iskaashi iyo dib u qiimeyn dhanka amniga, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ay ka fakarayaan sida rasmiga ah inay dib u qaabayaan awoodooda gobolka Geeska Afrika. Maraykankuna markan waxa uu si gaara u keliyeystay dagaalka, isagoo saaxiibadiisii gobolka ee reer galbeedka iyo sidoo kale kuwii ay isku kooxa ahaayeen NATO ka waayay gaashaanbuur rasmi ah xilli xaaladdu ku xun tahay. Waxaanu markan eegayaa inuu qaaladda Afrika qiimeyn dhanka istaraatiijiyadda ku sameeyo. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba gaadhay go'aan rasmi ah oo uu rabo inuu meesha kaga saaro iskaashiga ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, maalgashiga u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo u muuqda hogaamiyaha dalka Jabuuti inuu markii ugu horreysay bishan gudaheeda telefoon kula hadlay hogaamiyaha dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, oo uu ku qanciyey sida dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta looga baahan yahay waqti xaadirkan inuu xooga saaro ahmiyadda dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika, islamarkaas inuu dib eegis ku sameeyo siyaasadii xifaaltanka iyo xurgufta ka samaysnayd ee ka dhalatay arinta DP World, taasi oo la sheegay in dalka Imaaraadku uu rabo inuu markan sii kor ah u qaado heshiiska iyo sidoo kale maalgashiga ku leeyahay deegaanka gobolada Somaliland, taasi oo u muuqata inuu fursado waafi ah ka helayo. Laakiinse Ismaaciil waxa uu doonayaa markan in gebi ahaanba aan saameynta Imaaraadka iyo Carabta ee Somaliland aanay kor u kicin, islamarkaasina aan la isku xidhan suuqaqa muhiimka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland, taasi oo u muuqata inuu Ismaaciil waayayo qeybo ka mid ah dadka macmiisha ka ah suuqaasi dekadaha dalka Jabuuti ku yaala. Siyaasaddu inta badan waxaa la sheegay inaan lahayn saaxiib joogta, laakiinse ay leedahay dana joogta. Taa beddelkeedana dalalku waxa ay fiirsanayaan ajandayaashooda dhaqaalaha, siyaasadooda iyo sidoo kale saameyntooda gobolka ay ku leedahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay hadda ka shaqeynayso, sidii uu hore uga sheegay madaxweynaha Somaliland shirkii Davos ka dhacay, meelmarinta qorshe iskaashi dhaqaalaha Etoobiya Somaliland
Budgetka Ethiopia half waxaa geli jiray Tigray bay geli jirtay. Wadamada Afrikaanku dhibaatada waa taa weeyaan. Maad aragtay imika 40 sannadoodba dib loo ceshay qolkii dagaalka ee defensekii oo dhan, hubkii oo dhan, wixii oo dhan ee waqtigaa, maad aragtay, 2022ga gacanta waxay ku jirtay Tigray. Xaggaasay wala geysteen kulliisa oo dhan tahay, 80% baa lagu leeyahay. Kolka waa kuwii soo gaadhay, waxa baa la odhanayay dir waxay qabanayaan, sorry, Addis oo waxay meel yar oo maxay Rooba la yidhaha agteeday soo gaadheen. Qolada kaliyaatee badbaadisay labaad kolkaa lacagta uu siiyey maahina Abu Dhabi bay ahayd. Abu Dhabi waxay ku badbaadisay Turkiga, ma garanaysaa, dronekooga, even Iiraaniinta, qolooyinkoo dhan, even, ma garanaysaa, qoladan Shiinaha iyo uga soo iibsheen. Maad aragtay waxaa lagaga adkaaday ee waddankii dib loogu ceshay dronekaasay ahaayeen. Kolka.
Abiy abaal weyn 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 buu qabaa iyaga, maad aragtay. Kolkuuba u arkaaba, nacam, dee without them, garanaysaa, inayba inuu dowladiis wayna u eg tahay, wayna saxna way tahay. Kolka sidaa awgeed buu, ma garanaysaa, iyagoo saad sheegaysid dee dadka Ethiopianku aad ula yaabeen oo leeyihiin maanta dee dronekiibaaba dadkii ku dhacay oo dadkii waa la cabsoonaya, isagoo nacam nin dee prime ministerka Ethiopia siduu u tagaan aad ula yaabnay.
Dhinaca kale, maalmahan ugu dambeeyey wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay dhaqso u aqoonsanayso Somaliland oo aqoonsiga Israa'iil ay labaynayso. Wararkaasi maxaa ka jira? Maxaase keenay inay xilligani degdegaasi u soo baxaan, iyadoo Maraykanka aanu la socono inuu ku mashquulsan yahay dagaalkani dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo Iiraan?
Eeg, Maraykanku waxay arkeen, waniga maalintii horena ku yidhi, 2003dii kolkay Iraaq la dagaalameen intaasoo milyan baa la geshay ciidamada lugta. Kolka dagaalkaas waniga ku yidhi dagaalkan maanta la dagaalamaya wuu kala gedisan yahay. Kolka waxay u arkeen inay aad aad, ma garanaysaa, uga gaabiyeen oo Shiinihiina, ma garanaysaa, xaggii dhaqaalihii uu aad u dhex galay Africa iyo Ruushkii iyo xag arrimahan de markin technologyga. Kolka waxay u arkaan Somaliland, maad aragtay, meel dee nacam geopolitics strategy. Saddex meelood bay eegaan. Aniga ku yidhi maalintii hore xaggan kale Ukraine agteeda, xaggan garanaysaa in South Eastiga xagga Shiinaha iyo dee Taiwan. Ta kale ugu weyn ee weliba saddex qaaradood isku xidha waa meesheena. Kolkaa Baabulmandab iyagii kolka imika warqadahooga maaragtin de insideka maaragta analysiska ay samaynayaan dee aad waxay ku leeyihiin annakaa ka gaabinay Geeska Africa. Kolkaa taasaa soo dedejinaysa, waa dan unbaa keentay, maad aragtay, inay meesha Berbera unbay rabaan, maad aragtay. Berbera saad loola socoto meel ciyaara maaha. Waagii Siyaad Barre, maad aragtay, ilaa $50 million buu ku yidhi. Taariikhda haddaan yar eegno, waqtigii dee Ruushka gacanta loo geshay waa ku isbabedeli jiray, ma garanaysaa, waqtigii dagaalka qaboobaa. Maalintii lacagtaa laga gooyey, maad aragtay, iyo dagaalkii dee 1977kii ee even Western Somali Liberation Front ay yidhaaheen ha noo soo gelin, waan iska celin karnaa Haile Selassie, waqtigaasi uu galay dee dadkii iyagu ay doonayeen inay dee xog ku maamulaan ee dadkii dee ay waa sheeko kale ayaa meeshan waa meel nacam strategy, maad aragtay, oo ciyaar ahayn. $50 million iyo kolka waqti Maraykanka ka qaadan jiray Berbera.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinacan iyo Soomaaliya dhinac doorasho lagu muransan yahay ayaa ka socda. Dhinac kalena waxaa xaaladda amnigaanu ka shaqaynaynaa bay leeyihiin, arrimihii kooxihii xagjirkii Al-Shabaab ay ka mid ahayd. Arrimahaasi ma muuqdaan tallaabooyinkan socdaa inay xal u yihiin?
Waxa weeyaan walaal, kow eg maalintii dhaweyd saa tiri iminka qoladan iminka waxaa dagaalamayay qolada oppositionka ee xaggan southka Lafta Gareeniya xaggaas waa lagu daayey. Ethiopianku way ka dhex baxeen, waxay yidhaaheen iyaga isku daaya. Waxaan oo dhan waa lala socdaa, Westernigu way la socdaan, Maraykanku way lacagtii way ka gooyeen, saad ula socoto adduunkii oo dhan uu ka jeestay. Eeg, waxaa la arkaa un 35-kaa sannadood niman, maad aragtay, lacagta iska cunaya oo dadkii.